Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey ganacsade Jushi Bin oo maalqabeyn u dhashay waddanka China. Munaasabad ballaadhan oo soo dhoweynta loogu qabtay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay Cawil Ibraahim oo ah maamulaha guud ee shirkadda Chinese Solar Company. Waxa uu sheegay inay maanta aada ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan maalqabeen Joshi Bin oo door lixaad loo maalgelineed ka geystay dalka Somaliland.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka caasimadda Hargeysa Mr. Ji Shubin oo ah ganacsade Shiinaysa oo u dhashay waddanka Shiinaha. Halkan waxaa kusoo dhaweynaya wasiirro fara badan oo kusoo dhaweyn doona insha Allah, anigoo ku hadlaya magacii shirkadda Zhongxin Tainan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Shacayb ayaa si faahfaahsan uga hadlay doorka ganacsado uu ka qaato horumarka dalka, islamarkaana aanu ku faraxsannahay buu yidhi inaannu soo dhoweyno maadaama uu Somaliland maalgashi dhaba ka fuliyey.
Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa annagoo ah wafdi ka tirsan xukuumadda, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada iyo wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga, wakiilka shirkadda Xaaji Maxamed Juutaawi, ganacsatada kale reer Somaliland, saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo sharafay inaan soo dhoweyno ninkan ganacsadaha ee Jishobin. Waa nin ganacsada reer China wey, Somaliland wax badan geliyey. Halkan Hotel Mansoor ku dhow mashruucan weyn ee intaa leeg ee solar systemka ah ee baabuurta lagu farsameeyo ee nidaamyo fara badan oo dalkan u baahan yahay lagaga howlgalo oo kumbaniga ninka iskale weeyaan. Marka waxaan Somaliland ku soo dhoweynay 2 sano, 3 sano, 2 sano iyo badh ka hor, isagoo aan waddanka waxba gelin yaanu halkan kusoo dhoweynay, madaarkan ku qaabilnay. Maantana maalgelin intaa leeg ayuu sameeyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sheegay inay Somaliland ku faraxsan tahay in maalgashi noocana laga sameeyo.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa nin ganacsadaa oo Chinese ah uu maalgelin aad u fara badan ka sameeyey dalka Somaliland, magaalada Laascaanood, oo barnaamij weyn oo solar system oo tamarta cadceedda nal lagaga dhalinayo oo ay ku baxday qadar lacageed oo aad u fara badan. Sidoo kalena Somaliland hore uga sameeyey maalgelin kaloo aad u fara badan. Haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, waxaanu aad ugu soo dhaweynaynaa dalkan, waanu ku hambalyaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Mudane Guuleed Maxamed Shire ayaa isna sheegay inay ku faraxsan yihiin
ay ka heleen oo xagga korontada laga sameeyey inay marayso 0.3. Iminkana waa doorkii labaad uu Somaliland yimaado. Uu meelo badan ayuu iminka rajaynayaa inuu soo indhaindheeyo, uu maalgashi geliyo. Innagu dowlad ahaan waa inaan mar walba dadka doonaya inay maalgashtaan waddankeena aan soo dhoweynaa.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalgeliyey shirkadda Gurmad oo dab jaban siisa gobolka Sool islamarkaana laga dhaliyo cadceedda ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay guuli tahay shacabka reer Somaliland, waxaana uu ganacsada Joshi Bin ku ammaanay maalgashiga uu ka wada Somaliland iyo waddamada geeska oo muujinaysa buu yidhi horumarka Somaliland ay gaadhay inay ku daydaan waddamo kale oo maalgelin uu ka samaynaya Joshi Bin.
Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa Jishobin oo maalgashi reer Somaliland ah oo Somaliland maalgashaday, korontada ugu jabanna keenay, sida Laascaanood Gurmad Solar Energy oo 0.3 ah, Hargeysana mashruucyo badan ka fuliyey baan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Hargeysa. Welcome to Jishobin baan leenahay.